Somaliland oo ciidamo xoog leh kusoo daabushay jiidda hore ee dagaalka iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo halkaasi ka socda. Warbixin xoogan ayaad warkan ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa qorshaha Somaliland ay ku dooneyso inay Laascaanood kula wareegto, iyadoo laaluush iyo sidaasoo kale kala qaybin iyo arrimo siyaasadeed dhexgelisay maleeshiyaadka huwanta oo markaan qarka u saaran in howshoodu ay halkaasi ku burburto ama ay sii wadi waayaan. Warbixin ku saabsan ayaa daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa go-aanada siyaasadeed iyo waxa ay tahay in la gaaro, taasoo qayb weyn ka noqon doonta go-aanada isbeddel siyaasadeed oo la filan karo ayaan eegeynaa. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadeed iyo amniga kama dambaysta, taas ayaana qayb ka ah go-aanadii ugu dambeeyey, xilli dadka qaarkood ay u arkayaan qodob muhiim ah. Wararkii ugu dambeeyey daawadayaal u diyaargarooba. Aynu ku bilownay iyadoo ay socdaan dadaalo siyaasadeed, kuwo diblomaasiyadeed iyo kuwa xal lagu raadinayo oo ku saabsan markaasi aagga jiidda hore ee dagaalka. Somaliland waxay markaan u jihaysatay inay iska difaacdo kooxaha huwanta, taasoo si weyn Somaliland u sii kartaa go-aan adag oo ay ku difaacayso sharafka, karaamada iyo dowlad dhiska, taasoo Somaliland kaga dhigan qodob muhiimadiisa gaarka wata. Ayaa haddana u muuqda inay Somaliland sii doonto jawaab dheeriya oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed. Dadka qaarkood ayaa tilmaamaya in go-aanka ciidanka qaranka ay qaateen ee lagu ilaalinayo sharafka iyo karaamada bulsho, dadka iyo deegaanka ay muujinayso sida xukuumaddu ay u go-aansatay inay aaggaasi ay kaga dhigto mid nabdoon, xasiloon, islamarkaana hoos loo dhigo khataraha ka imaan kara kooxaha kala duwan. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddel siyaasadeed ayaa muhiimad gaara leh. Haddaba waxaa muuqan doontaa go-aanada siyaasiga iyo sida ay tahay dhinacyadu inay qayb uga noqdaan isbeddelkaas, kaasuu Somaliland sii kara jawaab dhaba iyo xalinta tallaabooyinka haatan taagan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si buuxda arrintaas isha ugu hay, waxayna u muuqataa dadaaladaas inay ahaayeen kuwa qayb ka ah go-aano muddo dheer soo jiitamayay, kuwaasoo la doonayo in lagu xaliyo tallaabooyin siyaasadeed. Arrintan ayaana u muuqata inay xalka qayb ka qaadan doonto. Dadka qaarkoodna waxay leeyihiin Somaliland waxay kaga dhigan tahay qodob muhiima. Ciidan culus oo hubkooda u dhammaystiran yahay ayaa la geeyey jiidda hore ee dagaalka, kuwaasoo haatan ku sugan furimaha dagaalka, waxayna u muuqdaan kuwa ka qayb qaadan kara dadaalada siyaasadda iyo amniga. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin go-aanadaas ayaa u muuqda kuwa ammaanka iyo siyaasadda si weyn u xaqiijin kara, dadaaladaas ayaana qayb ka mid a noqon kara. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin muhiim ayay u noqon kartaa in go-aanadaasi lasii xaqiijiyo. Iyadoo qodobadan ay taagan yihiin, dadka qaarkoodna ay u arkaan fursad gaar ah. Haddaba Somaliland waxay sii wadaa dadaalka ay ku ilaalinayso amniga iyo kala dambeynta, waxaana arrinkan imaanaysaa iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay ceeb weyn kala kulmayaan xarunta Qaramada Midoobay, maadaama ay sheeganayeen muddo dheer inay dhulka Somaliland iyo kuwa markaasi ay ka taliyaan ama maamul ay jira yihiin. Ayaa haatan beesha caalamku xaqiiqadaasi fahantay, waxayna ku tilmaantay qodobkaasi mid aan socon karin, waxayna bannaanka keentay fashilka kooxda iyo sida ay muhiim u tahay in la iska diido qodobadaas oo muuqda kuwa markaasi aan ogolaanaynin. Waxaa halkaasi ka muuqda inay noqon karaan wax caqligala ama suurtagala. Dadka qaarkoodna waxay u arkeen qodob muhiimadiisa wataa, iyadoo si weyn bulshadu isha ugu hayso tallaabooyinkaas. Haddaba waxaa imaanaya xilli xasaasiya, dadka qaarkoodna ay u arkaan mid ka mid ah go-aanada ugu dambeeya isbeddel siyaasadeed ayaa ah qorshahaas, waxaana loo arkaa Somaliland inay u tahay mid ka mid a go-aanadii ugu dambeeyey. Tallaabooyinka amniga qaranka ayayna saameyn adag ku yeelan doontaa. Dadka qaarkoodna waxay leeyihiin halkan ayaa ah natiijo wanaagsan oo dhinacyada si buuxda uga qayb qaadan kara, waxaana isbeddelkaas uu bixin karaa jawaabo dhaba oo siyaasadda iyo amniga la xiriirta. Tallaabooyinkaas ayaana qayb ka ah go-aanadii ugu dambeeyey, iyadoo Somaliland siyaasad ahaan ay si buuxda u aaminsan tahay go-aanka la qaatay, fursadaha taagan iyo xalka laga maarmaanka. Taas ayaana caddeyn u ah tallaabooyinka siyaasadda iyo amniga, iyadoo Somaliland ay kaga dhigan tahay fursad gaar ah oo amnigii siyaasadda ay kor u qaadi karto kuna diidi karto dadaaladii ugu dambeeyey. Iyadoo qodobkani uu taagan yahay, haddana waxaa muuqan doontaa go-aano si saxa amnigii siyaasadda uga qayb qaata, bixiyana jawaabo saxa, taasoo dadku ay u aaminsan yihiin inay ahayd go-aanada ugu sarreeya ee siyaasad qaran, islamarkaana bixi kara jawaab dhab ah iyo siyaasad loo dhan yahay. Waxaana Somaliland uu sii wada go-aankeeda u muuqan doonaa go-aan ay amnigii siyaasadda iyo kala dambeynta ay ku xaqiijisay. Haddaba qodobada muuqda ayaa qayb weyn ka noqon kara go-aanadii ugu dambeeyey, waxaana la fahamsan yahay dadaalkaasi inuu yahay fursad gaar ah, waxaana dadka qaarkood ay u arkaan dadaal muuqda oo siyaasadeed iyo mid amni. Xalka ayaana bixi kara jawaab dhaba, waxaana arrinkaasi ay tahay mid ka mid a go-aanada saxda isbeddel siyaasadeedna ka qayb qaadan kara ayaa danahaasi ay u tahay fursad gaara, waxaana si weyn isha loogu hayaa dadaalada la xiriira go-aankan. Tan ayaana qayb ka ah isbeddel siyaasadeed iyo xal waara in la gaaro, waxaana tani ay tahay mid qayb ka ah xalka amniga iyo siyaasadda, iyadoo si weyn isha loogu hayo fursadahaas. Haddana dadka qaarkood waxay u arkaan natiijo wanaagsan oo ay tahay in dhinacyadu ay gaaraan.
Haddaba isbeddelkaas ayaa qayb ka noqon kara fursad siyaasadeed, wuxuuna bixi karaa jawaabo dhaba. Arrintaas ayaana si weyn u xaqiijin karta dadaaladii ugu dambeeyey. Arrintan ayaana qayb ka ah dadaal saxa, isbeddel la qaadan kara hannaan siyaasadeed, waxaana arrinkaasi ay qayb ka tahay tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waxaana arrinkaasi ay tahay mid ka mid ah go'aanada dhabta isbeddel siyaasadeed iyo sidaasoo kale in loo xaqiijiyo go'aanadii ugu dambeeyey. Waxaana dadka qaarkood loo arkaa fursaddaas inay tahay mid ka mid ah go'aanada ugu sarreeya isbeddel siyaasadeed qaadan kara. Arrimahan ayaana qayb ka ah go'aanadii ugu dambeeyey. Arrinkaas ayaana bixi kara jawaab saxa iyo siyaasad loo dhan yahay. Fursadaas ayaana sidaasoo kale ka dhignaan kara guul weyn oo amnigii siyaasadda qaybka. Danahaas qaranka ayaana bixi kara jawaab siyaasadeed oo ay tahay in dhinacyadu xilli hore ay gaaraan. Siyaasaddan ayaana ah mid ka mid ah go'aanadii ugu dambeeyey. Arrimahan ayaana qayb weyn ka noqon kara dadaal siyaasadeed iyo isbeddel, waxaana arrintan xallin kartaa go'aan kasta oo waqtigiisa ku yimaada. Arrintan ayaa caddayn noqon karta, waxaana sidaasoo kale la leeyahay isbeddel muuqda ayaa qayb adag ka qaadan kara fursad siyaasadeed, waxaana si buuxda loo leeyahay aragtidan haddii ay noqoto mid laga maarmaana waxay u tahay fursad lagu qanci karo, iyadoo jawaabahaasi ay ahaayeen mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana arrinkaani ay tahay mid ka mid ah go'aanada ugu saxsan. Haatanna ciidanka Somaliland dhanka ammaanka ayay fiirinayaan, jiidda hore ayay ciidamo geeyeen. Siyaasad ahaana Somaliland waxay u muuqataa mid isdifaac adag gashay, iyadoo hoos u dhigaysa khataraha ku wajahan iyo sida ay tahay inay isaga difaacdo. Tallaabooyinka ugu dambeeyey ayaa sidaasoo kale qayb ka ahaa go'aano u baahan in laga jawaabo. Arrintaas ayaana bixin kartay jawaabo saxa, si muuqata ayaana looga wada hadlayay. Danahaas qaranka ayaana qayb ka ahaa go'aanadii ugu dambeeyey. Somalilandna aragtidaasi ayay aaminsan tahay. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa in ciidanka qaranka ay sii wataan howlgalladooda, islamarkaana ay gaaraan dhul hor leh. Taas ayaana qayb ka noqon doontaa fursadaha amniga iyo siyaasadda la xiriira oo lagu ilaalinayo amniga, kala dambeynta dadka deegaankana qayb ayay ka yihiin. Ciidanka qaranka oo hub culus wata ayaa lagu arkay iyagoo dhaqdhaqaaqyo ka wada jiidda hore ee dagaalka, waxaana qorshahooda ugu weyn uu yahay inay halkaasi gaaraan. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu dhibaato weyn kala kulmaya caalamka oo u sheegay in maamulkiisu uu yahay mid fashilmay, islamarkaana beesha caalamka aanu sii wadi karin taageerada, islamarkaana maamul fashilmay oo Xamar ka jira, islamarkaana aanu jirin cid diyaar u ah inay dhaqaalaheeda ku bixiso, si buuxdana ay tahay caalamku inuu arrintaasi u eego, islamarkaana uu iska fiiriyo caqabadaha halkaasi ka jira, loona baahan yahay in si wadajir arrintaasi loo sii wado, danahaasna ay bixiyaan jawaabta ugu dambeysa. Arrintan ayaana guul weyn u noqon karta gobolka siyaasadiisa, daahfurnaantiisa iyo in la xaqiijiyo fursad kastoo dhaba. Caddayn buuxda ayayna u tahay halka la hiigsanayo iyo dadaalada ay tahay dhinacyadu inay jawaab muuqata ka bixiyaan. Go'aankaas ayaana la filayaa inuu fursad gaar ah oo u noqdo dhinacyadoo dhan si guud. Somaliland isha ayay ku haysaa. Haddaba qodobadan ayaa imaanaya xilli xasaasiya guud ahaan. Saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka xubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee tegaynaa, sidaa ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.